Ay ka kala dhaceenna dee waa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Intaba dagaalo ayaa ka socdo, hadday ahaan leed cirka iyo hadday ahaan leed dhulkaba. Deegaano ay ku soo gardaroodeen mar dhexdaan ay soo galeenna ayna waa ka socdaa dagaalka oo maysa ku nasan say u yimaadeen kumaysa nasan. Waxaa ku socday weerara cir iyo dhul ah. Marka ayagu khasaare waa khasaare ujoog mar kastaba, khasaaraha loo geysta aad u ballaaran yahay.
Howlgalladii ugu dambeeyay Hiiraan ka dhacay.
Howlgallada ugu dambeeya Hiiraan ka dhacay wuxuu ka dhacay nawaaxiga meesha la yidhaahaa Ceel Hareeri, oo meel la yidhaahaa Tawakal oo u dhexaysa Ceel Hareeri iyo Aadan Yabaal, nawaaxiga Ceel Hareeri. Marka khasaare badanaa lagu gaarsiiyey. Sidoo kaleete dagaalla ayaa ka dhacay meesha la yidhaahaa Ceel Dheere, khasaare badanaa lagu gaarsiiyey. Marka waa niman sidii oo maaragtay unfadii oo kale godad hore ka qodanhay meesha yimaadaan. Marka hadday ahaan lahayd howlgallada cirka iyo hadday ahaan lahayd kuwa dhulkaba, khasaarahooda aad uu u badan yahay. Amiiraa laga dilay, jab xoog laha ku dhacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanhaya. Marka waa nimankaasu dhib uma yara. Waxaan rajaynaynaa kol dhow in dalkan laga waayo.
Khasaare ugu xoogganaa intaa lagu gaarsiiyey ka dhaceen?
Khasaarihii ugu badnaa waxaa lagu gaarsiiyey meesha la yidhaahaa Tawakal, Garas Magan, oo u dhexaysa Tawakal iyo Ceel Hariiri. Meeshaas waxaa lagu laayay rag amiiro oo horjoogayaal ah.
Garsamaga.
Garas Magan, haa, meesha la yidhaha rag amiirayaal oo horjoogayaal ah oo kuwa dhibaatada maleega ah oo gobolkan Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaba nimanka maleeshiyaadka madaxda ka ahoo oo qaribaadda badan waddankan ka geystay meeshaas ay ku baktiyeen.
Xaggan Ameerika maxaa
Khasaare badana meeshaas ku gaartay. Dee weeraradana dee waa iska joogto ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo isgarabsanhaya. Dee fariisimooyinka ay ku soo gardareedeen oo sida dhumashaalka ku soo galeen oo godadka ka qodeenna, dee habeen walba meydkoodaa yaallo oo waa lagu weeraraa, baktigoodaa yaallo habeen walba.
waqtigooda.
Marka nimankaasu waa niman waxaan dhihi karaa dad jiran oo sumaysan oo adduunkan aan rajo ka lahayn, oo waxay soo diraan oo ay daroogeeyaan oo ay cirbado ku dhufteen saan filaaya. Marka dadkaasna waxaa waaye kan ugu dambeeya ilaa oo la dilo wax rajo ah ma leh. Wax adduunay rajo u leeyihiin ama dad ama macnaha waa dad argagixiso ah ama waddamo shisheeye ka yimaaday ama dalkeenna kuwii dulliga ku ahaa oo nolosha ka dhacay waa waxay maaragtay ay ciidameeyaan ama ay maleeshiyaadka ka dhigaan oo qoryaha u dhiibtaan. Waa dooca sumaysan, kan u dambeeya ilaa oo laga dilana wax rajo ay leeyihiin ma leh.
Maalmahan ama sanadii ugu dambeeyey waxaa ciidanka xoogga garab siinayay dagaalka argagixisada dadka deegaanka. Maxaa lagu tilmaami karaa doorka dadka deegaanka oo ah dadka deegaanka
Lama xaqiri karo doorka dadka deegaanka. Dadka deegaanka aaday u dagaalamaan, ama ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qadiyadooda hal meelay ka wada go'an tahay: waa la dagaalanka dal cadowga, waa la dagaalanka argagixisada, waa inuu dalkan xoroobo oo uu nabadgelyo noqdaa. Marka dadka deegaanka door muhiimay qaateen, hadday noqon lahayd xogaha ay bixinayaan, hadday noqon lahayd hubkooda inay soo qaataan oo ciidanka qaranka ay garab istaagaan oo ay ka barbar dagaalamaan. Waa door muhiim ah oo la qarin karna ay qaateen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Mar walna waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa dadka deegaanka.
Maxaa le dadka u kala warrama marka ciidanka qaranka iyo ciidanka deegaanka?
Waa shabaab waaye, dad af shabaab ku hadlayaa jira oo kala qolqoleeya oo ciidanka deegaanka iyo ciidanka qaranka kala qolqoleeya. Ciidanka deegaanka iyo ciidanka qaranka dhammaan waxa ay difaacayaan waa qarannimada iyo jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka waxa ay la dagaalamayaan waa cadowga argagixisada. Marka ma mudna in la kala qoqobo, waa isku dad. Dalka wuxuu leeyahay ciidan dhisan oo xuquuq leh iyo ciidan kayd ah. Ciidankaas kaydka oo dalku leeyahay ka mid yihiin ciidanka deegaanka. Marka waa wax laba maaragtay wax la kala qoqobana ma ahan, in la kala qoqobana ma ahan. Dadka howlgallada maaragtay waxyaabaha warbixinta xun ka fasirhaya oo ka bixinaya oo sida xun uga hadlaaya oo maaragtay dowladda qaarkood mararka qaarkood dowladda daleecaynaya oo yutuubarada oo qaarkood qurba joog ay yihiin oo dad maaragtay meelaha ka soo wactama ay yihiin. Waxaas ayada waxaan dhihi karaa shabaabaa inta soo dhexmarsada fariintaasa hadduu ilaah kuura ka hadashay ha yimaadeen furunta.
Ha yimaadaan furunta ayaga.
Nimankaas horta horjoogayaasha oo ayagu amiirada ay ugu yaqaanaan amiirre ma ahan, waa niman baktiyey oo ducufiin ah oo dalkan inay macnaha dulnimadiisa ka shaqeeyaan dad ajnabi ay u soo wakiisheen. Kow, nimankaas waa la dilay, waxaa lagu dilay meesha la yidhaha Garas Magan. Waa maqlahaya dad dhahaya ciidanka deegaankaa dilay, ciidanka deegaanka ma dilin, dowladdaa dishay. Waxaas waxaan dhihi karaa Ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda dhammaan waxa waa ciidanka qaranka Soomaaliya, waxay ka wada shaqeynayaan waa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa ay shaqada ay qabtaan ciidanka deegaankana waxaa qabtay ciidanka qaranka, shaqada ciidanka qaranka ay qabtaanna ciidanka deegaanka qabtay, sababtoo ah waa labada gacmood oo iskaabto annaga iyo shacabka. Dowladna shacab la'aan ma noolaato, shacabna dowlad la'aan ma noolaado. Annaga iyo shacabkana waxaan nahay labadii garab oo isgarabsanaysay, ma kala nihin.
Marka ciddii dib laa dishay waa cadow naga haray.
Ciddii diliba ha dishee cadow dalkan laga reebo ka haray waa. Ha.
Dadka deegaanka maxaa leedahay marka?
Dadka deegaanka ugu hambalyeynaya guul iyo gobonnimaan leeyahay. Waxaan leeyahay way dagaalameen, way garab istaageen ciidanka qaranka, dowladnimada waa u heelayeen, maalin kastay dhimanayaan, waxay mudan yihiin in la bogaadiyo, waa bogaadinaya. Waxaan leeyahay guulaysta, meesha aad waddaan ka sii laba jibaara. Cadowgan ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay qofna aan cafinayn inaad go'aan u qaadateen inaad la dagaalantaan, dowladdiina garab istaagtaan, annaguna waa idinku dhiirigelinaynaa, waa idinkugu hambalyaynaynaa.
Doorka dowladda maxaa lagu tilmaami karaa marka ama furmaha marka?
Doorka dowladda waxaa waaye waa door muhiim ay dowladda qaadataa xaqiiqda dhabta ah. Hadday ahaan lahayd inay cirka ka duqayso nimankan khawaariijda ah, hadday ahaan lahayd in hadduu Ilaah kuu rooy yahay deegaanka oo kaleeta, ciidanka deegaanka oo kale qofkii dhaawacma, askariga xoogga dalka iyo askariga deegaanka waa same. Qofkii dhaawacma isla markiiba helicopterta ka soo degta meesha waa la qaadaa dhaawaca, rasaasta lagu dagaalamahayo, logistikada, waxyaabahaasoo dhan waa wax dowladnimada ka yimaada waa.
Marka waa
Marka dowladnimada dee dowladnimada door muhiim ay doorkeeda muhiimka way qaadatay.
Waya taliya, markaad fiiriso xilligii hore ee ciidamada dowladda dagaalka argagixisada ay ku gaarka ahaayeen iyo maanta oo ay kaabayaan ama ay garab siinayaan, door muuqdan ay qaadanayaan ciidanka dadka deegaanka, waa dadka deegaanka oo ka dhiidhiyey ficilada argagixisada, maxaa farqiga u dhexeeya xilligii hore iyo maanta?
Farqi weyn u dhexeeya. Xilligii hore dee argagixisadu dadkay ku dhex milmeed, waa dhex joogtay tuulooyinka iyo deegaanada iyo ceelasha iyo dhulka waxay ku jirtay buuraleyda ah. Shacabka iyo ayagana waa isku dhex milmayeen, laakiin waayihii dambe saddexdii sano u dambeysay shacabkan gobolka Hiiraan, khaasatan shacabka bariga Hiiraan degan iyo ayaga waa kala miirmeen. Dagaal culusaa dhex maray, shacabkii dowladnimadu gacan siiyey. Marka maanta iyo maalinkaas farqi weynaa u dhexeeyo, maanta kuma dhex dhuuman karaan, qoryahooday sitaan, waa la dagaalamahayaan, dowladnimadii bay si buuxda u garab siinahayaan, xogtay soo gudbinahayaan. Marka waxaan dhihi karaa dhul waagaas iyada laga xoreeyey inay dib ugu soo laaban waayaan hadda waxaa sabab u ah dadka iyo waagaas iyada falsafadii dadka macnaha iyo ayaga ka dhexaysay iyo maanta waxa ka dhexeeya labay kala yihiin. Maanta iyo ayaga iyo shacabka laba tubay kala qaadeen, sababtoo dhibaatadoodiiyaa taabatay shacabkana dowladnimadu si buuxda u taageeray, qoryihiisu soo qaatay, ciidanka qaranka ka barbar dagaalamahaya.
Inay diin beena wadaana waa ogaayeen shacabka.
Ha, waa dee waana fashilmeen oo waxa ay ka shaqaynayaan inaysan diinahayn waa la ogaaday.